Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada halkani oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda wadanka Etoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey guud ahaan wadanka Etoobiya. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddan ay ku saari doono, waxaa ka mid ah dagaalo kharaar oo u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya oo ay wehelinayaan kuwa Axmaaradu iyo sidoo kale TPLF iyo OLA ayaa haatanba waxa uu ka socdaa Shaawarooba iyo nawaaxigeeda, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalo xoogan ay halkaasi ka socdaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa guud ahaan dagaalada ka socda afarta jihe ee wadanka Etoobiya ayaynu iyaguna eegi doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe inoo saar, like inoo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wacan. Haddii aynu ku bilowno dhankaas iyo deegaanka Canfartu, gaar ahaan Shawarowa, waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo xoogan ay halkaasi ka socdaan. Ayaga Shawarobe iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa ku dagaalamaya labada dhinac ee kala ah ciidamada militariga ee Etoobiya ay wehelinayaan kuwa Axmaaradu, halka dhinaca kale ee kooxaha TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA ay iyaguna ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi. Dagaalkaasi oo u dhexeeya labadan dhinac ayaa waxaa lasoo sheegayaa 24 saacadoodkii u dambeeyey in halkaasi dagaalo culus ay ka socdaan, sidoo kalena ay isu hor fadhiyaan, dhufeysyo horlahna ay halkaasi ka wada qoteen labada dhinac. Dagaalada halkaasi ka socdo ayaa weli laisku mari lahay, walow lasoo sheegayo in ciidamada militariga ee Etoobiya ay ku gacan sareeyeen dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Dhinacyadu dabcan guulo ayay kala sheeganayaan, balse xaqiijin looma hayo, maadaama halkaasi ay tahay dagaaladu halkaasi ay ka socdaan dagaalo aada u xoogan. Balse shacabka halkaasi isaga barakacay ayaa waxa ay sheegeen in dagaaladu weli ay sidoodii uga socdaan, sidoo kalena ay fariimaha hore dagaalka ay isu horjoogaan ciidamadani labada dhinac ka kala dagaalamaya. Kooxda TPLF ayaa waxa ay garab ka helaysaa Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA, jabhadaasi oo ah iyaduna jabhad horay dowladda dhexe ee Etoobiya ay ugu tilmaamtay in ay tahay jabhad argagixisa. Labadani jabhadood ee haatan ba isweheshanaya ayaa dowladda dhexe waxa ay ka aaminsan tahay in ay yihiin horeyna ugu dareen liiska argagixisada, balse ciidamada militariga Etoobiya oo iska caabin weyn ka helaya dhankaas iyo Axmaarada ciidamadeeda iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta oo garab ka helaya ciidamadani ayaa halkaasi ku wada dagaalamaya. Dagaalada weli dhankaasi aad ayay uga socdaan, walow aan la sheegi karin halka ee haatanba uu u badan yahay dagaalku. Magaalada Mili iyo sidoo kale Shawarobe oo haatanba dagaaladu ay kusii fidayaan, waxaana la arkayaa in deegaanka Canfartu ay dagaalo xoogan ay kusii fidayaan, sidoo kalena haatanba deegaanka Canfartu uu noqoni rabo meel ay ku wada dagaalamaan kooxahani ee halkaasi ku wada dagaalamaya ee ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale kooxahani ee jabhadaha hubaysani. Dagaalo xoogan ayaa dhinacyadani ka kala socdo. Haddii aynu egno dhankaas iyo gobolka Axmaaradu, waxaa lasoo sheegayaa in Dhiseeye iyo Kombolcha iyo wadadooda isku xirtaa in Addis Ababa ay dagaalo goosgoos ay halkaasi ka socdaan, walow aan la sheegin in dagaalo xoogan ay halkaasi ay ka dhicin, balse sida lagu soo waramayo waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaalo goosgoos ah keliya oo u dhexeeya ciidamada militariga oo ayaguna dhankaasi ka dagaalamaya iyo qaar ka mid ah ciidamada Axmaaradu ay halkaasi ku dagaalamayaan. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyaguna waanta waxa ay warbaahintu ka sheegeen in ay la wareegeen deegaano hor leh oo duleedka magaalada Addis Ababa ku yaalo, iyagoo sheegtay in halkaasi ay guulo ka gaareen ciidamada militariga ee Etoobiya, sidoo kalena ay halkaasi iyagu ay ku sugan yihiin. Deegaanadu ay qabsadeen waxa ay sheegeen in ay u dhow yihiin dhankaas iyo magaalada Addis Ababa, waxayna weli sii sheegayaan in ay usii socdaan dhankaas iyo magaaladu. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dagaalada halkaasi iyagu iyo ciidamadu ku dhex maray in ay gebi ahaanba dhufeysyadii ciidamadu halkaasi oo qodna ay isaga huleeleen, sidoo kalena ciidamo hor leh ee halkaasi ka bixiyeen. Dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dagaaladii maalmihii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanku Canfartu ay ku qabqabteen maxaabiis, sidoo kalena maxaabiistani ay sheegeen in ay boob iyo dhac iyo dil iyo kufsi intaasba ay geysteen intii ay.
Kasoo dagaalamayeen gobolka Axmaaradu iyo sidoo kale ee haatanba ay ka dagaalamayaan gobolkani Canfartu. Waxayna sheegeen in hantida aad u fara badan ay ka dhaceen shacab, sidoo kalena ay dumar aad u badan ay soo kufsadeen. Maxaabiistani ayay dowladdu dhexe ku sheegtay in ay ka qabteen dagaaladii u dambeeyey maalmahani ka socda deegaanka Canfarta, sidoo kalena ay haatanba gacanta ku hayaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, ayaa waxa uu shacabka Etoobiya ugu baaqay in ay midnimadu wadaan, sidoo kalena wuxuu ugu baaqay in ay wadajir ay u dagaalamaan oo ay ka hortagaan kooxahani fagaaladu. Waxa uuna dhahay: "Midnimadu waa mid aan horay u sameynay, haatanba waa in aan waddankeena ka difaacanaa kooxahani iyo sidoo kale dalalka caalamka ee doonaya in ay dagaaladani sii horiyaan," ayuu yidhi Abiy Axmed. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabano dhankaas iyo wadahadalada ka socda waddanka Etoobiya, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Maqale, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael, kaasoo ay wadahadalo kula yeesheen magaalada Maqale. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladu dhexmaray labadan dhinac ee ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha ay hordhac u yihiin sidii lagu soo afmeeri lahaa dagaaladani. Sidoo kalena waxa uu yidhi dadaallo ayuu wadaa in ergeygani, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan dhinacyadani ku wada dagaalamaya, ayuu yidhi, Etoobiya. Wadahadalada ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay ergeyga afhayeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka mar uu ka hadlayay warbaahinta afka Suudaan ku hadasha isagoo ku sugan waddanka Suudaan. Waxa uuna yidhi: "Wadahadalada Etoobiya ma ahan mid si dhaqso ah ku hirgelayso, sababaha ah haatanba aan wax ku wadno, sidoo kalena uma eko mid wax xal ku yimaanayo. Waxay u baahan tahay," ayuu yidhi, "Etoobiya dadaalo deg deg ah oo sidoo kale ay ka qayb qaataan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dalalka caalamka iyo kuwa dariska la ah." Waxauna yidhi: "Dadaaladu aynu inagu wadno waa dadaallo aynu muujinay, balse dadaaladaasi," ayuu yidhi, "dadaallo kasii xogan ayaa loo baahan yahay oo Etoobiya sidii loogu soo afjari lahaa dagaaladani, sidoo kalena lagula heshiin lahaa labadani dhinac ee halkaasi ku hardamaya ee kale ah dowladda dhexe ee Etoobiya iyo jabhadani mucaaradka ee hubaysan." Dagaallo culus, ayuu yidhaahday, halkaasi waa ay ka socdaan, balse Etoobiya xaalkeedu ma sahlano, ayuu intaasi sii raaciyey ergeyga arrimaha dibadda ee u qaabilsan Geeska Afrika. Dabacani wadahadaladu xaalkooda waa fara kama qodno. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynhaynaa war waxaynu idinkaga haynay guud ahaan waddanka Etoobiya. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.